Waayahay, insha Allahu tacaala, marka hore waxaan arki doonaa waa maxay risk management. Dhammaanteen way wada naqaanaa. Kabacdina qaacido yaroo lagu xisaabiyo risk management oo xasuusin ah oo ardayda inta ugu badan ay garanayso baynu haddii Rabbi idmo isla eegi doonaa. Hadhowna waxaan arki doonaa inaynu bal Trading View intayn tagno aynu trade qaadano, yacni trade iska practical ah, kabacdina aynu xisaabino lot size-ka macquulka ku geli doono. Casharkan kadib waxaa la rabaa insha Allah arday walba in uu hadduu account challenge haysto iyo hadduu account broker haysto iyo mid live hadduu haystaba inuu xisaabsado lot size-ka macquulka ku ah akoonkiisaas baa la rabaa inuu xisaabsado. Waayahay, introductionka haddaan fiirino, su-aasha ugu horeysa isweydiino waxaa weeye: what is lot size? Waa maxay lot size? Xaqiiqatan waa cashar aad u basic ah marka qeexitaankiisa aynu ka hadlayno, laakiinse marka muhiimadiisa aynu ka hadlayno iyo xajmiga uu leeyahay, waa cashar aad u weyn oo muhiim ah. Ardaydu markay casharada qaadanayaan casharada ugu horreeya ku jira, laakiinse waa casharada la iska hilmaamo oo aan lagu dhaqmin. Marka sababtaan usoo qaatay mawduucan waxa weeye inaan xasuusino. Arday walba wuu garanaya, websitekeena inuu ku jirta labada course 2022 iyo 2024 ba way ku jiraan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaanan cashar caadiya ka dhigin oo aynu hadda isbaranay, xasuusin ay noqoto iyo kormaris, muhiimadan aynu ka dhigano inta practicalka ah iyo waxa ina anfacaya. Waa maxay lot size? Lot size qof walba wuu garanayaa. Ereygan lot size terminology saxa ama erey bixin uma hayo oo af Soomaaliga ah, laakiinse waa amountiga ama xaddiga qofku marka uu trade gareynayo lacagta uu haysto uu suuqa gelinayo. Waxaan jaangoonaya lacagtaas uu suuqa gelinayo waxaa loo yaqaanaa lot size. Tusaale, akoon $100 haysataa, inta lacag ee aad suuqa gelinayso waxa kuu jaangoonaya waa lot size-ka wey. Inta aad faa'iidayso, inta aad khasaarsana wax jaangoonaya waa lot size-ka. Lot size-ku waa waxa valuega ama qiimaha u yeela pipka. Waxa u yeela qiimaha waa maxay? Waa lot size. Waaya, waa maxay lot size? Lot size waxa la yiri refers, wuxuu la xiriiraa, to the amount, xaddiga, of currency units, ee lacagta ah, that, lacagtaasoo, a trader, qofka trade gareynaya, will buy, uu soo iibsan doono, or sell, ama uu iska gadi doono, in a given trade, marka uu tradeka ku jiro. Xaddiga lacagta aad soo iibsanayso ama aad iska iibinayso marka aad trade gareynayso waxa kuu jaangoonaya waa lot size wey. Waayahay, lot sizeku determines, wuxuu jaangooyaa, lot sizeku wuxuu jaangooyaa, jaangoyntu yacni waxa weeye wuxuu caddeeyaa, the value, qiimaha, of the pip, pipka. Waxa pipka u yeelaya qiimaha oo jaangoonaya waa maxay? Waa lot size. Lacagta euro USD markay 10 pip kuu dhaqaaqdo oo aad lot hal u saaran tahay, lot sizeka wanka ahi 10-kaa pip wuxuu siinayaa qiimaha $100. Haddaad 0.5 u saaran tahayna, lot sizekaasi wuxuu siin doonaa qiimo ah $50. Haddaad 0.25 lot u saaran tahayna, 10-kaa pip waxay yeelan doonaan qiimo ah $25. Marka lot sizeku determines, wuxuu go'aamiyaa, the value, qiimaha, of the pip, pipka uu leeyahay. Pipna waa la garanaya. Waayahay, for example, tusaale ahaan, if you want, haddii aad doonayso, to trade, inaad trade garayso lacagta loo yaqaano EU ama euro USD, the lot size, lot sizeku, determines, wuxuu go'aamiyaa, jaangooyaa, the value, qiimaha, of the pips, qiimaha inta pip, you gained, aa ka heshay, from the trade, tradeka aa ka heshay. For example, tusaale ahaan, you have, waxaa haysataa, 10 pip, 10 pip baa haysataa lacagta euro USD. Trade baa gashay, 10 pip baa heshay. The value, qiimaha, of the 10 pips, 10-ka pip, will be, wuxuu noqon doonaa, markaan lot size ku eegno, sidan soo socdo noqonaya. Haddii aad lot hal ku gashay, lacagta pipkaasi qiimaha u yeelan doono waa $100 10-kaa pip. Haddii aad lot laba ku gashayna, 10-kaa pip valuegoodu ama lacag ahaan waxay noqon doontaa $200. Haddii aad lot saddex ku gashay, $300. Haddii aad lot afar ku gashayna, $400. Haddii aad lot shan ku gashay, $500. Marka waxa pipka qiimaha u yeelaya waa lot sizeka. Lot sizekaasaan rabnaa inaynu xisaabino, si logic ah aynu xisaabino. Trade walbo aynu galaynana ka hor intaanan gelin lot sizekan inuu xisaabsan yahay, ama akoonkaba intaadan furan inaad sii xisaabsato lot sizeka macquulka ku ah akoonkaaga bay rabnaa. Waayahay, muhiimadda aynu fiirino haddaba: how to calculate the lot size. Sidee lot sizeka loo xisaabiyaa? Lot sizeka sidee loo xisaabiya? Waxaa la yidhi to calculate, saa u xisaabiso, your lot size, lot sizekaaga saa u xisaabiso, use, waxaa isticmaashaa, the following formula, qaacidadan soo socota isticmaal. Haye, okay, lot size waa kan, waa waxa aan raadinayno. Maxaa lot size lagu helaya? Lot size waxaa lagu helayaa percentage boqoleyda, percentage boqoleyda you risked, aa ku risk garayso, in a single trade, halkii trade. Akoon walba ama qof walba oo trader ah marka uu trade ka gelayo, waxaa jira qayb ka mid ah akoonkiisa oo uu risk gareeyo oo percentage ah. Dadka idealka ah ama sida ugu badan ee riskiga ah, qof walba markuu trade gareynayo inta ugu badan ee geliyo ama dhexdhexaadka ah, meesha loo badan yahay waa 1 percentage. 99-ka kale akoonkaaga ilaasho. Waa marka uu broker caadiya yahay oo lacagaadi ay kugu jirto. Marka uu prop firm yahayna, waxa aa haysataba akoonkaaga waa 10 percentage, 10% ka mid. Marka haddii aad 1% aad risk garayso trade walba, xoogaa aad bay u badantay. Marka iyada idealka waxaa la yidhahdaa qofka prop firmka haysta waa inuu risk gareeyaa 0.7 percentage every single trade, trade walba, weliba akoonku markuu cusub yahay. Markaa profit haysato oo aad xoogaa suuqa wax ka wadato adigu, markaasoo kale lot hal waa yani 1 percentage waa risk gareyn kartaa. Laakiinse marka initial capitalkii aad taagan tahay ama break even meeshii shirkaddu ay akoon kugu siisay, tusaalaha 10,000, hadduu 10,000 aad taagan tahay, haddaad tiraahdo 1 percentage baan risk gareynaya, wuxuu ku akoonkagana wuxuu ku siman yahay 10% oo aad bil khasaarto, saasuu ku qarxaya. Marka lot size-ka maxayn ku helaynaa? Cafwan, one minute. Akhyaare, cafwan, waa codka anaa xidhay, lambar yar baan ka qabanaya. Marka lot size waxaan ku heli doonaa percentage-ka boqoleeda you risked, aa ku risk garayso, in a single trade, trade walba ama halkii trade oo loo qaybshay stop loss pips, inta pip ee ku ah stop loss, inta pip ee ku ah khasaare joojiye. Stop loss waa la garanaya, waa maxay? Waa khasaare joojiye. Stop losska maxaa loo bedelayaa? Marka waxaa loo bedelayaa in points, pointiyo ama dhibcaa loo bedelaya. Waaya, sidee stop losska loogu bedelaa points? Waa su-aal isweydiin mudan. Intaanan ka jawaabin, fadlan arday ha boobsiiyo, chatka igu soo qor idinka raalli ah. Tusaale, waxaan haystaa 20 pip. Sidee 20-kaa pip aan points ugu bedelaya? Sidee 20-kaa pip aan points ugu bedelaya? Waaya, ardayga garanaya fadlan ha soo qor. Waayahay, perfect. Dr Maxamed iyo Jaamac baa ugu soo horreeyey. 200 bay noqonaysaa, zero waa lagu daraya. Yes, perfect. Haddii 20 pip aan haysto, marka aan points u bedelayo maxaan ku darayaa? Zero baan ku daraya. Haddii 15 pip aan haysto, Markaan 15-ka pip aan points u bedelaya, maxaan ku darayaa? Zero. 150 points buu noqonaya. Marka lot size maxaan ku heli doonaa? Lot size waxaan ku helanaa percentage you risked in a single trade. Halkii trade inta aad ku riski garayso. Tusaale, akoon waxaa haysataa 10,000 ah, 1 percentage muxuu ka noqonayaa? Wuxuu ka noqonayaa $100. 100-kaa dollar waxaan u qaybinayaa stop loss pips in points. Inta pip ee stop loss aan haysto aan points u bedelay. 20 pip baan haystay, 20-kii pip maxaan u bedelayaa? Point zero baan ku darayaa, 200 buu noqonayaa. Boqolkii 200 baan isku qaybinayaa, 0.5 baa iisoo baxay. Waayahay, waa qaacidada aan ku heli doono SL ama stop loss pips. Stop loss kaaga points loogu bedelaa. Simply add your stop loss pips into zero. Stop loss kaaga inta ay yihiin pip waxaa ku dartaa zero. Haddii 300 uu ku yahay, zero ku dar, 3000 oo points buu noqonaya. Hadduu 30 pip yahay, zero ku dar, 300 oo points buu noqonaya. Zero unbaa gadaal kaga dari doonta. Waayahay, tusaale, akoon 10,000 aan haystay, 1 percentage baan risk gareeyey oo ah $100. Stop losskayguna wuxuu ahaa 20 point, 20 pip. Points baan u bedelay, wuxuu noqday 200. Boqolkii aan akoonkay risk gareeyey waxaan u qaybinayaa 20-kii pip ee stop losska ahaa oo 200 aan u bedelay. Muxuu noqon doonaa? 100 oo loo qaybshay 200 oo ah half ama 0.5. Tradeka noocaasa marka maxaan ku geli doonaa? Waxaan ku geli doonaa 0.5 lot ah. Ka waran akoonkaygu hadduu 100,000 yahay, stop losskayguna uu yahay 30 pip? Yaa ii sheegaya lot sizeka aan ku gelayo? Waxaan haystaa akoon 100,000 ah. Waxaan haystaa akoon 100,000 ah. Percentageka aan risk gareeyo every single trade waa 1%. Stop losskaygana waa 30 pip. Lot sizeku muxuu noqonayaa? Okay, ardayga ugu horreeya oo soo qora aan fiiriyo. Waaya, ardaygaas wuxuu yidhi lot 5. May, waxaan u maleynayaa. Okay, perfect. Cabdiweli Nuux waa saxay. Ardayga Cabdiweli ah waa lot 3. Lot 3 muxuu ku noqday? Kunka waxaan u qaybinayaa 300. 300-daa xaggee ka timi? 30-kii pip ba waxaan ku daray zero oo points ah. Wuxuu noqonayaa markaa 1000 loo qaybshay 300, lot 3 buu noqonaya. Haddaan akoon 100,000 ah haysto oo 1% aan akoonkay risk garaynayo, stop losskayguna uu ii yahay 30 pip, tradeka lot sizeka aan ku geli doono wuxuu noqonayaa lot 3. Arday, maxaa la rabaa markaa? Fadlan casharkani wuu duuban yahay, insha Allah linkiga halkan aan soo dhigi doonaa, waa ku celceshan doontaa haddaan xoogaa yara boobsiiyey, sababta waxaan rabaa Zoomka waqtigiisa inaanan dhaafin. Trade walba aad gelayso iyo akoon walba aad haysato saas aa u xisaabinaysa. Haddii aad lot sizekaagu uu kuu xisaabsan yahay, meesha waxaa ka bixi doonta inaad akoon qarxiso. Haddii lot sizekaagu kuu xisaabsan yahay, meesha waxaa ka bixi doonta aad tradeka markaa gelayso in aad khalkhasho baqdo. Haddii lot sizekaagu iyo stop losskaagu ay kuu xisaabsan yihiin, aad hore usii garanayso waxa khasaarayso, risk garaynayso, waxaa ka bixi doona inaad emotion iyo waxa aad waxa weye tradingka aad kala kulanto. Waxyaabahaasoo dhani way baxayaan, waxyaabahaasoo dhan way baxayaan. Marka akhyaar, insha Allah casharkaasi saasuu inoo ahaanaya. Waxaynu fiirin doonaa bal inaynu trading viewga isla tagno, kabacdina aynu dhaqan gelino qaacidadan ay aragno. Waayahay, I hope inaa shaashadeeda aragtaan. For example, waxaan rabnaa lacagtan GJ inaynu entry ka eegno maantoo kale. Lacagtani inay entry bixisay baynu aragnaa oo kale. Okay, let me check lacagtani. For example, okay, halkan oo kale markay ku xidhantay, waxaan rabaa inaan idhaahdo lacagtaas waxay ku xidhantay supportiga hoostiisa. Trade baan halkaa ka qaada bay rabnaa inaan galno. Candlekani waa candlekii soo jabsaday supportigan gidaarkan, soo maa? Waaya, candlekani maadaama uu jabsaday, kan kale marka uu lowga jebinayo baan waxaan rabaa inaan entry ka galo ilaa supportigan kale lasoo gaari doono, suuqa laga kiciyena aan tradekaa galo, aan tradekaa galo. Waaya, stop losskaygu ha bato.
Waayahay saaxiibayaal, waxaan rabnaa inaynu tradekaas oo kale, for example, aan ka faa'iidaysano. One hourka clear ahaa aan one hour ku noqon. One hourkan markuu ku xidhmay supportigan hoostiisa, one hourkan kalena uu lowga jebin doono, halkaas entry inoo lahayd. Halkaas aan hadda waxa weeye aan marayo, arrowga marayo, maxay inoo lahayd? Entry sell ah, sida saxda ay naqaano. Waxaan rabaa marka intaanan entryga qaadan, for example, in aan xisaabiyo lot size. Stop losskayga waa imis? Stop losskayga aad bay u badan yihiin, waa 81 pip. Okay, 81 pip aad bay xaqiiqatan u badan yihiin. Marka aan u dego 15 minuteska, aan u dego time frameka yar, waxaan rabaa candleska inaan soo yareeyo. Okay, perfect. Okay, waaya waxaan idhi, for example, candlekan oo kale aan rabnaa inaynu ka qaadano lowgiisa entry, oo candlekan markuu lowga jebinayo kan cas aan entryga galno. Waaya, marka ugu horeysa horta lot size intaanan xisaabin, maxaan xisaabin doonaa? Waxaan xisaabin doonaa stop loss pipsku intay yihiin. Halka waxaan ka aragnaa inay yihiin 26 pip. Waaya, stop losska maxaan haystaa? Waxaan haystaa 26 pip. SL kaygu waa imisa? Waa 26 pips, waa 26 pips. 26 pip imise pointay noqonayaan points markaan u bedelo? Okay, 26 pip markaan points u bedelo wuxuu noqonayaa 260 points. Waaye, intaasaan helay oo soo helay, waa stepkii koowaad. Intaas sidee u soo helay? Set upkaygu noocuu doona ha ahaadee, waxaan idhi tradekan halkaasaan rabaa inaan entry ka qaato. Cafwan, in yar. Lowgaa markii la jebinaya halkaas rabaa inaan entry ka qaato. Maadaama halkaa aan entry ka qaadanayo, waa inaan candlekan candlekii ka horreeyey highgiisa aan soo xisaabsadaa oo ah stop losski. Muxuu noqonayaa? 26 pip. 26 pip points markaan u bedeshona maxay noqonayaan? Waa 260 points. Intaasaan helay. Akoonka aan haysto waa imisa? For example, aan ka soo qaadno akoonkaas inuu yahay 10K, 10 pip, 10,000 akoona. Akoonkaygu waa maxay? Waa 10K. Trade walba, for example, aan iraahdo waxaan ku risk gareynayaa 1%. 1% imse u dhigmaysaa? Waxay u dhigmi doontaa $100, soo ma? Waaya, inta anigoo haysta lot size-ka aan haddaba raadiyo. Lot size-ka aan raadiyo. Lot size-ka maxaan ku helanay? Lot size-ka waxaan ku helanay percentage you risk, inta aad risk garaysay oo ah $100 oo loo qaybshay stop losskaaga oo ah 26 pip. 26 pip points bay u bedelay, maxay noqotay? Waxay noqotay 206. Maxaa soo bixi doona marka loo qaybsho 100 260? Waa two point, waa 0.26 saan jecelahay. 100 loo qaybshay 260, sorry, waa 0.38. Arday baa soo qoray intaanan qorin jawaabta saxda ah. Marka lacagtaas GJ maxaan entryga ku geli doonaa? 0.38 lot ah baan ku gelaya. Maxaa dhow dhici doona haddii tradekaas iga soo horjeedsado oo entrygayga, yacni stop losska lagaga dhaco, in $100 keliya ay iga khasaarto? $100-kaa u ogolaan maayo inuu khasaaree. Maxaa meeshii sii jiri doona? Risk managementaa jira. Haddii 15 minute uu ku xidhmo, waxa weeye opposite-kaaga qayb xidh, sii kala xidhxidhsa u wad. Boqolkaasaa hadhow sii garaacaysaa, 70 iyo 60 wax la mid ah baa ku manage garaynaysaa. Marka tradekaasi stop lot size-kayga, cafwan, saasaan u xisaabinaya. Every single trade oo aan qaadanayo, akoonkuu doono ha ahaado, broker ha ahaado, prop firm ha ahaado, saasaan u xisaabinaya. Maxaa dhici doona markaan saa u xisaabiyo? Waxaa dhici doona in khasaaruhu aad u yaraado. Sidoo kale risk managementigaaga iyo khatarta maareyntuna way kuu fadhiisanaysa. Marka khiyaari saas weeye. Insha Allah mawduucii intaasuu inoo ku egyahay, wuu inoo duuban yahay. Waxaan sameynayaa marka meegaan idin furaya. Saaxiibayaal, dhammaantiin soo dhawaada. Wixii afkaara 30 minutekii waxa weeye waan kolley way ku taagan tahay aan u malaynaya. Marka meegaan idin furaya, soo dhawaada. Qofkii raba inuu hadlo gacanta taagto, meega iska qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Maana qaad, maasha Allah. Waan ku salaamay, si fiican ayaad u faahfaahisay.
Halo, asalaamu calaykum.
Waana waa loo baahnaa risk management in laga hadlo. Maasha Allah, waa ku hambalyaynayaa sida sharafta badan waqtigaad usoo gelisay. Ardayda kalan jaan siina insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Maxamed walaal, aad baa u mahadsantahay. Shukran. Waayahay, soo dhowow walaal. Gabadha hadda hadlaysay aan ka dhex galnay iyo Sig Jaamac iyo dhammaantiin soo dhowaada, inoona boobsiyey idinka raalli ah.
Ustaad, waa dhowahay. Anigu waxaa ku weydiinayaa su-aal, inkastoo aan casharkeediina weli la gaarin, inaan ka hor dhacaa jeclaysto maadaama baahi uu qabo.
Haye.
Ustaad, tusaale maanta markaad trade qaato oo kale, akoonkayga waa 25K, okay? Waxaa faa'iiday oo kale $20 camal baa faa'iiday. Waxaa rabaa $20-ka inaa ogaado oo ah how many percentage ay ka tahay akoonkayga.
Wallahi aad bay taas u fududahay, waa very very simple. Tusaale akoonka 25,000 1% waa imis? Waa 250 soo ma aha?
Haa.
Okay, 250 waxaa u qaybinaa $20 waxay 0.25 oo kale meelahaasay u noqonaysaa akoon 25,000 ah. Calculatorka mobilkaaga la soo bax. Waxaa leedahay 25,000 oo lagu dhuftay 100 oo loo qabshay. May maqlaysaa Nasteexo? Waa 0.25 percentage.
Haa ustaad, waa ku maqlayaa.
Ah, waa intaa weeye walaal.
Yacni ma jiro process loo maro, laakiin waa laga qiyaas qaataa miya 200 iyo wax laga qiyaas qaataa?
5K na May may aad bay u fududahay. Calculatorkaa ku xisaabso, calculatorkaa ku xisaabso. Waxaa leedahay 25,000 oo lagu dhuftay, for example, 1 percentage oo kale, saa u xisaabi. Calculatorka mobilkaaga la soo bax. Waxaa leedahay tusaale 1% oo kale markaa xisaabinayso, waxaa leedahay 25,000 oo lagu dhuftay hal iyo calaamadii percentage, isagaa kuu soo qoraya $250.
25,000 baa waxaa ku dhufanayaa.
Bes. Nasteexa, dhib male insha Allah.
one percent miya?
Mawduuc muhiima ayaa noo sheegtay. Haa, mawduuc muhiima. Percentage sida loo xisaabiyo waa aad bay u fududahay, laakiin mawduuc baan ka dhigi doonaa haddii Rabbi idmo. Ana wax yaroo technical u baahan oo waa 0.08, cafwan, haa, calculator baanan ku dhufan, arday baa xisaabisay. $20 akoon 25,000 wuxuu ka noqonayaa 0.08 is correct.
20 loo qaybshay
Waayahay akhyaar, insha Allah mawduuca Percentage waa iska muhiim.
Haye ustaad, mahadsantahay.
Waayahay, ku socda saaxiib yaal, soo dhowaada.
Asalaamu calaykum teacher.
Calaykum salaam.
Halo. Waa li maqlaa soma?
Khadaro, si fiican walaal, ku maqlaya.
Waa ustaad, waa ku salaamay. Su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo ustaad.
Haye.
Su-aasha waxaa waaye, hadda waxaan la xiriirtaa